Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku siiyey maalinka qiyaamaha ama xujuu kugu furi doonaa ama adigu Qur-aanku xujo kuu noqoni doonaa. Alsawmu waalqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Yaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma fi alleyli fashaficnii fiihi, wayaquulu alsawmu wayaquulu alsiyaamu: manactuhu altacaama fi annahaari fashaficnii fiihi. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu waa kii lahaa laba qiyaamaha way shafeecad qaadayaan labo. Soonkuna waa u shafeecad qaadaa qofkii soomi jiray, oo wuxuu ku odhanayaa: yaa Rabbi, adduunka dusheedii maalinkii ayaan shahwaddiisii ka reebee, ergaan ahe, Ilaahow ergada ii aqbal buu odhanaya, ergaan u ahay. Qur-aankuna waxa uu leeyahay habeenkii buu kici jiro uu akhrin jiree, Ilaahow shafeecad ergaan u ahee, ergadaa ii aqbal buu isaguna leeyahay Qur-aankii. Marka haddaad diintan ku camal fasho, maalinka qiyaamaha diintu iyadaa kuu shafeecad qaadi. Waddacwatu ilayhima, iyo in dadka muslimiintana barashada diinta loogu yeedho, salaadda loogu yeedho, gabdhuhu gabdhaha u yeedhaan, asturka loogu yeedho, dhaqanka wanaagsan loogu yeedho. Haddaad adigu daaci noqonood ummadda khayrka ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Addacwatu ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, waana min asbaabi alhidaaya. Wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku lahaa: dadka xagga Rabbiga ugu yeedh. Haddaad dadka xagga Rabbiga aad ugu yeedhaysid, dariiqii mustaqiimka hanuunkii baad dul saaran tahay baa nebiga lagu yidhi. Dacwaddu markaad ummadda khayrka aad gaadhsiinaysid waa min asbaabi alhidaaya, waa asbaabta aad ku garan karaysid nicmadda Ilaahay ku siiyey qadarkeega. Marka nicmadda Ilaahayna siiye islaamnimada han ku shukrino, Ilaahayna han ugu mahadnaqno. Meel kale indhaha u taagtaagin. Cizu dunya walaakhira haddaad doonto diintaada un eeg. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabiiba, wuxuu yidhi: cibaadada iyo diintan iyo khayrka Ilaahayna siiyey hadduu qofku ku dadaalo oo Ilaahay xidhiidh fiican uu la yeesho oo cibaadadiisa salaaddiisa laga aqbalo, shan fawaa'id baa adduunka dusheeda Ilaahay ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi alrisqi, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi. Haddaad cibaadadaada, daacaddaada, diintan Ilaahay ku siiyey dhaqan ay kaa noqotood ku dhaqanto, shantaa nicmadood baa adduunka Ilahay kugu dul siinaya. Shantaa nicmadood: nuurun fi lqalbi, qalbiga Ilaahay nuur kuu gelinayaa nuur, wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaaya mar walba, qof bashaashoo farxad badan baad noqonaysaa oo bilaa stress ayaad noqonaysaa, wa quwatan fi lbadani, jidhkaagana Ilaahay quwadiiyo xoog buu gelinayaa, wa sicatan fi risqi, arsaaqadaadana Ilaahay uu ku waasicinayaa, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigana jacaylaa Ilaahay qalbigooda kuu gelinayaa. Shantaa nicmadood laguma helo lacag, laguma helo oqoontan adduunyada maadigo lagu talax tago, laguma helo qabyaalad, laguma helo mansab. Ibnu Cabbaas, mufasiru alqur'aan, xabru haadihi alumma, ayaa kuu sheegaya oo kule haddii Ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu siinayaa. Nuurun fi lqalbi, qalbigaaga waa nuur. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa indhaha qalbiga ayaa kuu furmaaya, waa indhaha lagu arkaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhaxeeya, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica badan leh farqi maxaa u dhaxeeya, daacadda Ilaahay iyo macsiyadda farqi maxaa u dhaxeeya, ashyaada iyo maataryeelka iyo salaadda iyo camalka wanaagsan dhifran farqi maxaa u dhaxeeya, islaamnimada iyo qabyaaladda farqi maxaa u dhaxeeya. Waa nuurka lagu arkaa, waa nuur alqalbi weeyaan. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaya. Xasan Al-Basri, Allah u naxariistee, caalim min culamaa'i salafi haadihi alumma oo taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Wejigiisu asmaru lown, midabkeennaasoo kale ayuu lahaa, wejigiisa iftiin baa ka bixi jiray. Su'aal baa la weydiiyo lagu yidhi: wejigaaga iftiin baa ka baxa, maxaad samaysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi: saacadaha dadku ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buu yidhi anigu. Saacadahee? Waqta asaxar, wabilasxaari hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta calaamaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah wakhtiga suxuurta.
Waa wakhtiga khafladdu ay badan tahay, waa wakhtiga shayddaanku qofka uu dushiisa ku yidhaahdo habeen dheer baa dushaada ahaadee iska jiif. Ayaan kacaa buuhi, saacadaha baan kacaa, deedna Ilaahay baan la munaajoodaa. Markaasaa lagu yidhi haddana majliskaagan majaalista kale waa ka duwan yahay. Oo muxuu kuga duwan yahaa lagu yidhi? Yuu yidhi waxaan arkaynaa majliskaagan madaxdaa kula fadhiisanaysa, awlaaddii madaxdu ay dhaleen baa ku dhegaysanaysa, maalqabeennadii baa ku dhegaysanaya. Sidee markaa ku dhacdaa lagu yidhi inay dadka shurafadu ay hadalkaaga iyo khayrkaaga jeclaadaan? Waan inii sheegayaa buu yidhi, taana jawaab baan iga siinayaa. Waxay haysteen baan u daayey, waxaan haystana waa u baahdeen buu ku yidhi. Waxay haystaan, maxay haystaan? Madaxdu adduunyadii bay haystaan, maalqabeennadu warqadee lacagay haystaan, madaxdu mansab bay haystaan, maalqabeennadu lacag bay haystaan. Farahaan uga qaaday, farahaan uga qaaday, waan u daayey. Anu xagga Ilaahay baan u jeestay, xagga diintaan u jeestay, cilmiga Ilaahay i baray ayaan ummadda intoon meel u fadhiistay. Shaqadaydu waxa weeyaan dadka iyo Ilaahay baan isku xidhaa, maadaamaan Ilaahay ku kalsoonahay waxaan haystay u baahdeen markaa iyo kii. Waayo ninka muslimkaa nicmadda uu haysto waa nicmad dadkao dhan u baahan yihiin. Bal dad muslimiina maanta waxaa ka dhaadhacsan, dad muslimiina waxaa ka dhaadhacsan ma taqaanaan, gaalada lagama maarmi karo, horumarkoodaan u baahannahay, oqoontoodaan u baahannahay, sistamkoogaan u baahannahay, la'aantood lama noolan karo. Waxaanad ogayn waa run, oqoon hadday leeyihiin oqoontooda ka soo baro, laguma diidano. Sistem fiican haddaad ku aragto iyagoo ku dhaqmaya wixii diintaada islaamka aan waxba u dhibaynin, ka soo qaado. Waayo nebigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, nebigeennaa saxaabada ku yidhi war umuurtiinna adduunyada ininka iga oqoon badan buu nebigu ku yidhi, laakiin waxaanad ogayn adigu oo kaa maqan, gaaladu sababtaaday ku nool yihiine adigu iyoka sababtooda kuma noolid. Muslimka sababtiisay adduunyadu ku socotaa. Muslimka shahaadanaya waa ruuxdii caalamka. Bini aadanka ruuxdiisu hadday ka baxdo, jidhkani waa meyd, meydna waa la iska aasaa. Ruuxda caalamka ku socdo ma taqaanaa? Waa alislaam. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Fii saxiixi Muslim waxa uu nebigu ku sheegay dabayl inay ka iman doonto min qibali Shaam, dabayl qabow. Deedna markaasaa qof kasta oo mu'mina ama misqaala darra waxay ishu aragto waxa ugu yar oo khayra ama iimaan qofka qalbigiisa uu ku jira buu nebigu yidhi, dabayshaasi intay gasho sanka iyo afka intay ka gasho ayuu u dhimanayaa buu nebigu yidhi. Xataa midkiin hadduu buur caloosheeda uu ka geli lahaa, dabayshaa intay ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qaban buu nebigu yidhi. Qof mu'mina adduunka ku hadhi maayo, dabayshaasaa mu'miniinta adduunyada ka wada rafacaysa. Falaa yabqaa fi alardi ilaa shiraaru lkhalqi baa nebigu yidhi. Dadka adduunyada ugu shar badan ayaa caalamka ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqadana dhinac walba laga dhigay. Ibliis baa isku soo sawiri doona oo odhan doona aniga maad ii ajiibaysaan oo maxaadna amraysaa, hanku ajiibna bay ku odhanayaan. Waxa uu odhan doonaa asnaamta dib u caabuda. Kuwaasoo asnaamta caabudaya buu nebigu yidhi, oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo munkarkuna meel walba uu yaallo ayaa saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasallim. Saa daraaddeed walaalayaal, muslim ogow, caalamkan innaku inagu taagan yahay, dad kale kuma taagno. Adiga ruuxdii caalamka, maxaa markaa lagaa rabaa? Inaad adigu islaamnimadaada muujisaa lagaa rabaa, inay islaamnimadu kaa noqon sheegato sheegasho ay kaa noqoto maaragtaane ku dhaqan. Waayo dhaqankaagaa ummaddu arkaysaa. Waddankan aad ku nooshihiin ininku, khaasatan dadkiina dhulkan jooga iyo dadka qurbaha jooga ee wacdigaa dhegaysanayaba, salaadaad tukanaysa dadka gaaladu ma arkaan, soonka aad soomaysana ma arkaan, xashkaad gudanaysana ma arkaan. Oo Maka intaanan la gelin waxaaba ku qoran maaragtaane mamnuuc, qof aan muslim hayn maba gali karaba. Sakadaad dhiibaysana gaaladu nasiibba kuma leh. 80 sinfi ee sakada la siinayo waa dadka muslimiinta loogu talagalay. Marka haddii salaadaadii gaaladu aynan arkayn, soonkaagiina uunan ay arkaynin, xashkaagiina aynan arkaynin, dadka gaaladu markaa maxay arkayaan? Dhaqankaaga markaa arkayaan.
Seed u dhaqmaysaa? Islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee uu kugu galladaystay ma kaa muuqataa adiga, mise magacuun bay kaa tahay? Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay, dhinac walba ciidan buu ka soo gashay. 4000 ayaa lagu qiyaasaa markaa dadka magaalada Maka ku noolaa. Quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Maada tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn, buu nebigu yidhi. Quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay. Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen. Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaa maanta inaan igu samayn? Maxaad iga filanaysaan? Hal mar keliya intay sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen: "Waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa, uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiibah." Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihii oo qaxootiya markay u yimaadeen, isagoo wasiirkii maaliyaddee Masra, ayuu ku yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyawma, yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka uu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala, buu nebigu yidhi. Aamin baa tin, way nabadgeliya, buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi. May noqon aqallada, kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo ashahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi: "Maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey." Ansaar saasay yidhahdeen, Ansaar. Markaa buu nebigu yidhi: "May, Cabbaas, u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo, la laynaya ma aha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista." Wamaa arsal Naxariistaasaan u baahannahay maanta, islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay. Nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay, ee kulankaa inii qabtay, ee culimmadana meelo badan uga yeedhay, ku soo casuumay inay nila hadlaan, wallaahi ujeeddo kale ma leh. Waxay leeyihiin keliya siday diintani ay nolosheenna u timaadaan bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa, inaan dadaalkaas ziyaadinno, ducada badinno, diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababinno, insha Allah dhahada.